Halkan oo ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kuwaas oo ka soo kicitimay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona boqolaal dadweyne ah ay kaga hor tageen afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambaynna lagu soo dhoweeyey bartamaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Safarkan ayuuna uga soo kicitimay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay gelinkii dambe soo gaaray. Ugu horrayn waxaa halkan ka hadlay kuna soo dhoweeyey wafdigan ballaaran wakiilka magaalada Dhuusamareeb ee urur siyaasadeedka Tawfiiq, Shariif Cumar Xasan. Waxa uuna soo dhoweeyey wafdigan ballaaran.
Waxaana soo gaaray safarkii nabadda. Safarkani wuxuu lahaa ujeeddooyin ay ugu waaweyn yihiin xaqiijinta amniga deegaanada dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Galmudug, iyo sidoo kale u kuurgelidda xaaladaha xisbiga ee degmooyinka kala duwan, iyo sidaas si la mid ah u kuurgelidda u diyaargarowga doorashooyinka wakhtigoodii la taagan yahay asbuucan gudihiisa Galmudug ka dhici doona, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo.
Dhinaca kale waxaa isna dadweynihii la hadlay ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Tawfiiq guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq ee Galmudug, Cawil. Waxa uuna sheegay inuu uga mahad celinayo bulshadan aad u fara badan ee halkan ku soo dhoweysay maanta.
Ayaa mahad iskale isugu kaya keenay goobtan aan ku soo dhowaynayna guddoomiyaha ururka Tawfiiq iyo wafdiga uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Galabtay waxaan ka markhaati kacaynaa reer Dhuusamareebeed inay si hagarla'aana u soo baxeen si ay u soo dhoweeyeen wafdiga shiikha. Waxaan ka codsanaynaa sidaa hagarla'aanta ay ugu soo dhoweeyeen inay hagarla'aan codka u siiyaan, tigta u saaraan. Halka anfaca ugu dambeeya ee lagu kala harhayaa waa qofka codkiisa uu calaamaynayo faraska iyo calaamadda tirsigeedu yahay 55.
Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedo Qorow, ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdigan. Waxa uuna sheegay Sheekh Maxamed Shaakir in wax weyn uu ka soo qabtay bartamaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay la dagaalankii khawaarijta. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay maanta sidan oo kale in xisbiyada iyo urur siyaasadeedyada lagu tartamo.
Caasimadda deegaanka ku hadlaaya inaan soo dhoweeyo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiyaha ururka Tawfiiq. Sheekh, soo dhawaaw Dhuusmareeb nabad ah, Dhuusmareeb aad ku soo martay, Dhuusmareeb aad arkaysid dhismayaalkeeda, hadday yihiin laamiyaalka, madaxtooyada, baarlamaanka, wasaaradaha, magareeshinka, suuqyada, airboorka, xeryaha ciidamada iyo dhismaha UN-ka iyo dhammaan dhismayaal si gaara loo leeyahay oo magaaladan qurxoonaatay ka dhisan. Magaaladaas barwaaqada ah oo nabadda ah ku soo dhowaa. Waxaan filayaa magaaladan muddo 7 sano ku dhow waad ka maqnayd, intaana hadda ka soo sheekeeyey intay dhismayeen oo dhan, laakiin waxaa la yidhi reer hebel ismana degaan, waxna iskuma seegana. Kama aadan maqnayn magaalada, waad xog ogeyd waxa ka socday. Waxa ay farax gelinaysaa dadweynahana ku faraxsan yihiin galabta inaan kugu soo dhaweyno Dhuusmareebta nooca aan kasoo sheekeeyey ah. Waxaan rabaa inaan ururka aada hogaaminaysid uga mahad celiyo oo adigu aad ka bilaabatid mashaariicda aan ka soo sheekeeyey oo ama dowladnimada ah ama sida gaarkaa loo leeyahay waxay ku dhismeen dowladnimada. Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo inta kula socotidba gacantii horood nabadda ku lahayd iyo sida aad u garab taagan tahay dowladnimada iyo horumarka iyo amniga, haddii ay tahay dhiirigelinta aad ciidamada u samaynaysid iyo haddii ay tahay wogta dheer oo u soo gashay si dadku ay codkooda u dhiibtaan oo cod iyo qof ay dadku ugu soo baxaan, ayagoo dadku xorriyaddooda ku haysta inay qofkii ay rabaan ay codkooda siiyaan.
Ururkay rabaan inay doortaan.
Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo boqolaalka dadweynaha halkan kula hadlay ayaa waxa uga mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in doorasho qof iyo codaha dalka ay gaarsiiyeen. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey ciidamada qalabka sida, maadaama ay ka soo gelbiyeen magaalada Muqdisho, halkaanna ay soo gaarsiiyeen ugu dambayn, kaas oo soo maray degmooyin badan oo ay ka mid yihiin Ceeldheer, Xarardheere, Wisil, Hobyo, Gaalkacyo, Godinlabe, Gelinsoor iyo sidoo kale Cadaado, Caabudwaaq, Balambal iyo Xeraale iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ugu dambaynna safarkiisa uu ku soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasoo uu sheegay in ay kaga hadlayeen amaba ay ku soo bandhigayeen nabadda ka jirta Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya, laguna safri karo.
Safar wacyigelin ah, safar nabadayn ah, safar yacni dalxiis camal ah, safar inaan ogaanno khayraadka dhulkeennu uu leeyahay ah, safar weji wanaagsan ka bixinaya amniga Galmudug ka jira ah. Waxyaabo badan ayuu xambaarsanaa safarka galabta aan ku soo khatimnay caasimadda Galmudug. Ilaa 1600 oo kiilomitir ayaan soo jarnay oo galabta aan ku soo gebangabaynay caasimadda Galmudug. Ilaaha mahadda iskale si nabada nagu keenay. Waxay ka turjumaysaa amniga ka jira Galmudug, kaasoo Ilaahay aan uga shukrinayno, dowladda Soomaaliya aan uga mahad celinayno, ciidamada qaranka Soomaaliyeed aan uga mahad celinayno, bulshada Soomaaliyeed oo taageerayso garab taagan aan uga mahad celinayno. Baraatigna aan ku soo aragnay waxqabad muuqda oo la qabtay. Intaasi waxa weeye bishaarada wanaagsan. Waxaa jira wakhtigan la joogo oo xaaliga ah waddanka doorashada ka dhacaysa Galmudug inay ka bilaaban doonto biidni illaahi alkariim wakhti dhow, sida ay iclaamiyeen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Galmudug waxaan ka soo samaynay wacyigelin. Waxaa guddiga doorashooyinku tilmaamay 11 degmo inay ka dhacayso doorashadu. 11kii degmo waa soo marnay. Waxaa ugu dambaysa galabta oon taagannahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilaaha mahadda iska leh si nabada nagu makaniyey shacbigeenna inaan yacni tafaqudno xaalaadkooda, inaan soo aragno, inaan degmooyinkii tagno, deegaamadii tagno, tuulooyinkii tagno, bulshadii qiimaha badneed ee reer Galmudug aan la soo wadaagno xaalaadka ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad ayay noo farax gelisay.
Safarkan ayaa waxa uu ahaa mid taariikhi ah oo Sheekh Maxamed Shaakir uga soo baxay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ugu dambaynna halkan uu soo gaaray, deegaano fara badanna uu soo maray. Waxauna sheegay in urur siyaasadeedkiisu uu ka qaybgelayo, qaybna uu ka yahay doorashada qof iyo codka ah ee hadda looga diyaargaroobayo dowlad goboleedka Galmudug. Olole ballaaran ayaa ka socda deegaanada Galmudug oo urur siyaasadeedyada ay wadaan, kuwaas oo ay bulshada iyo taageerayaashooda ku kasbanayaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.